Waxaan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaagno kacsanaanta iyo hadalhaynta magaalada beryahan habeenadan ku jirta, oo shacbiga Soomaaliyeed ay wada dareensan yihiin ama ay og yihiin inay ka timid arrin yaroo ka dhacday ayraboorka magaalada Muqdisho, taasoo ahayd madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo safar u socday Kismaayo in laga hor istaagay oo la yiri arrimo yacni maaragtay la xiriira saadaasha hawada iyo yacni maaragtay nidaam dawli ah wax la xiriira in lagu joojiyey. Run ahaantii annagu maanta waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheegno waxa axsaabta dalka ka jirta ay u taagan yihiin waxa weeye sidii loo dhidibada loogu aasi lahaa ama loo hirgelin lahaa hanaan dowladnimo oo wadajir ah oo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiis uu ku wada kalsoon yahay. Dastuurka dalka iyo qawaaniinta u degsanna ay ku wada kalsoon yihiin oo la wada ilaaliyo, ama muwaadinka ha ahaado ama dadka yacni markaas ee fulinta jooga ha ahaatee. Runtii waxaa yacni maaragtay wax aad looga xumaado ah. Annagu waxa weeye magaaladan intii aan joognay ama yacni maaragtay madaxweynayaashii hore ay dalka maamulayeen, waxyaabihii dhacay ama ay iyagu sameeyeen iyo wax la mid ah inay maanta iyagu iloobaan ama ay garan waayaan wixii shalay toole ay geysteen oo dowladnimada iyo yacni maaragtay adeecidda madaxda dalka la xiriirta, waa nasiib darro weyn. Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Midnimada Dimuqraadiyadda, iyo anigu waxa weeye waxaan nahay dad fikirkooda iyo afkaartooda iyo socdaalkooda iyo safaradooda intaba la hor istaagay, taasoo yacni maaragtay markaas nala ku xiray. Maantana yacni maaragtay aan u hayno ama aan isleenahay arrintaas iyada ahi waxa weeye hanaan dawli ah ayay ku dhacday. Shakhsiyan annagu waqtigaas dadkii hoggaanka dalka hayay waa u cafinay, laakiin kuma kala bedel, waa ku kala bedelanahay fikirka iyo aragtida, isagamana aamusayno. Waxaan rabnaa inay maanta nasiib darro tahay magaaladan Muqdisho oo aada u jeediin sida ay u degan tahay, sida yacni maaragtay maamulkeedu uu yahay, in dad yacni maaragtay madax soo ahaan jiray ay yacni maaragtay yidhaahdaan hadallo u eg inay ama qori kufaan yihiin ama qabiil kufaan ay yihiin. Waxa weeye qabiil iyaga maaragtay kuma aysan imaanin, qorina kuma aanay imaanin. Madaxda hadda dalka haysana waxa weeye iyaguna qaabka ay ku yimaadeen waa la ogyahay. Annagu marka waxaan soo jeedinaynaa aragtideenna in ciddii yacni maaragtay dalkan wax u taraysa ama isu keenaysa ay gacan ka geysato, ciddii yacni maaragtay wax dhibaal iyo yacni maaragtay hagardaamo u geysanaysana inay yacni maaragtay ka joojiso. Dalkani wuxuu u baahan yahay in la ilaasho. Haddii yacni maaragtay madaxweyne aada hore aad ahayd xasaanadaada, haddaad xildhibaan tahay xasaanadaada, haddaad muwaadin tahay sharafkaaga, waxaasoo dhan waxaa ilaalinaya waa qarannimada iyo dowladnimada. Marka annagu waxaan yacni maaragtay ishaaraynaa ama aan yacni maaragtay tilmaamaynaa in yacni maaragtay dalka dhidibada loo aaso, in yacni maaragtay la hagaajiyo, inaan yacni maaragtay dib loogu celin waxyaabihii laga soo gudbay, in aan la ilaawin waxyaabihii maaragtay markii talada la hayay lasoo maray ama lasoo qabtay. Wixii jira oo is-afgaran waa ahna waxa weeye axsaabtu inay yacni maaragtay qayb ka qaadato diyaar bay u tahay. In dalka iyo dadka la badbaadiyana waa u dhisan yihiin. Waxaanan annagu doonaynaa in dalku uu aado doorasho xor ah oo madax bannaan oo maaragtay xor iyo xalaal ah.
Oo yacni maaragtay 2020-ka 21-da dhacda waa midda yacni maaragtay lagu gaari karo in yacni maaragtay la ilaaliyo hanaanka dowladnimo, in dadka hadda talada haya waktigooda fursadooda la siiyo, in cid kasta oo xil soo qabatay ay ogaato siday shalay u jecleed in maaragtay la garab istaago. Maanta shacbiga Soomaaliyeed ay dantiisa tahay in ay ilaashadaan qarannimadooda. Wixii yacni maaragtay qaanuun dhaaf ah ama qaranka yacni maaragtay dhib ku ahna, shuruucdii iyo maxkamadihii ku shaqada lahaa waa dhisan yihiin, waana la dacweyn karaa. Marka annagu waxaan leenahay ha la ilaaliyo midnimada, ha la ilaaliyo jiritaanka qarankan, ha la ilaaliyo sharafka iyo karaamada. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada Nabadda, Midnimada Dimuqraadiyadda, oo wixii aan dhaafay oran doona. Labadeennuna annagu maanta abiilkeenna ayaan soo gudbinay, in lays ilaawana waa sharaf dhac weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.